Isaga oo leh "Abbaayo ha i dilin" ayay nafta dhaafisay.
Haydilin. Maanta haddaa iga badbaadid baan ku yidhi, adaabay dhalayba. Adaabay dhalay baan ku yidhi.
Waxa wax dilayaa waa hooyo Soomaaliyeed. Yay dilaysaa? Qof aan waxba ka galabsanin. Ninkan aad u jeedaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aana qabiil loogu dilay gobolka Mudug. Ninkan aad u jeedaan oo la sheegay inuu xagga dhimirka ka xanuunsanaa ayaa waxaa qabtay dumar, waxayna u dileen si arxan darro ah oo fool xun. Heerkaas ayaan maraynaa 2024-ka. Bal wax yar muuqaalkii waa kane, ila dhegayso.
Waryaa, adoo reer maxaa hayta indho yara oo nin sacad ah baa dir sheegatay saaka miyaa? Baa saaka sheegatay soomaa? Jooji gacanta, jooji waryaa gacanta. Maxaa soo doontay teer? Maxaa inaad Daahir cunteen ma ogidin miyaa? Maxaa ka soo doontay teer rage? Teer rag maxaa ka soo doontay? Ilaahay baa ku qasaasay maanta soomaa? Hadda maanta dumarkaa ku cunaya. Wakaa, ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Wallaahi baa laguu tartiiminaya, bilaahi kaasaan maanta kaaga shaqaynaya. Kaa diinta lagu islaama kaasaa ku yaqaana maanta, soo ma aragtid? Haydilin. Maanta haddaa iga badbaadid baan ku yidhi, adaabay dhalayba. Adaabay dhalay baan ku yidhi.
Carruurta
Maxaa soo doontay? Iish waxaa soo doontay teeraga fiir baa lagu yidhi miyaa? War teeraga soo fiir miyaa lagu yidhi?
Carruurta naga saaro.
Ma aqooni. Maxaa waraada inaad taqaana? Maxaa laguu soo dhiibay? Soomaaliya sixir baa ku wadi. Maxaa laguu soo, maxaa doonaysa noo sheeg?
Nolosha hadda aad joogtaan.
Maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa?
Yaa walaal.
Maxaa doonaysa?
Dee safar baa.
Waxaa safar ma jire, safar Gaalkacyo wataasaaye halkaas saxqurun baan ka timide. Waxaa doonaysa sheeg. Ya haddaba.
Ma indhaha ma kala saaray.
Haddaba baan ku yidhi afartaqaad baa soo doonay kii lagu dilay Daahir Caynab baa maanta lagu dilaya. Shahaado laba ragcadood salaad isgunaani.
Awalba ma tukan jirin walaalo, weligaaba tukan mayso. Tukan jirin walaalo.
Saasa ku soo qabtay maanta Cali Kabin waa ninka dilay Daahir, waana lagu dilayaa, badbaadina maysi maanta. Yaa Ilaahay baa maanta ku qisaasay.
Dadkaa la yidhi ceeb weeye, nolol ugu rajaynaya.
Yaa.
Inaan nolol rajaynaya haddaa dilaysaan yaa dadka la dhigi.
Yaa khadka la dhigi baa hadda saacadda waa kuu jeedaa, saacad meelu joogo saacadda waa kuu jeedaa.
Ceeb bay nin nolosha loo yaqaan maaha, nin takhtar ahaa oo ka shaqaysan jiraa.
Dhakhtar baa ta adaa dhakhtar miya? Ninkii meelahan furimaan ku daaweyn jiraa taa nimanka dhaawacma miya? Yaa.
Ma maqal walaa, ma iman. Nolol aqaan.
Yaa u shaqaysaa? Hayda u shaqaysaa.
Nolosha uu iska furan jiraa.
Yaa.
Nolosha ma aqaan. Gitaar inta wallahi ma aqoon.
Sii saacad miyay u qabtee?
Ya.
Sii saacad.
Maya wallahi inta tahay waa
Teer inta miyay u qabtee?
Aniga Puntland.
Saakuu sheegay, wuxuu yidhi meeshaan Puntland weeye, Galmudugna wataas.
Safarna ma aha. Nolosha dagaalka hadda aad joogtaan ma joogo.
See baad u jeeda majnuunba qof caadi miyaad ahayn?
Ma wallahi ma joogo. Wallahi ma joogo. Nolosha dagaalka ma joogo.
Kabahaasuu qabay kitaabka indha sahan buu ahaa.
Indho saahan buu ahaa, kuwaasuu qabaa day, kuwaasuu qabaa kuwaa ma ujeedaa? Hilib baan kuu qalaynaa maanta ilaa caawa ku hayna, hilib baan ku qalaynaa 9 saac habeenmaa inoo ballan. Wasalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan aad u jeedaan ayaa gobolka Mudug aana qabiil loogu dilay oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay. Ninkan oo si xun oo arxan darro ah oo fool xun loo dilay ayaa waxa uu yidhi oo hadalladiisii ka mid ahayd: "Walba haddaad iddishaan khadka haysoo dhigina."
Dadkaa la yidhi ceeb weeye, nolol ugu rajaynaya.
Yaa.
Inaan nolol rajaynaya haddaa dilaysaan yaa dadka la dhigi.
Yaa khadka la dhigi baa hadda saacadda waa kuu jeedaa, saacad meelu joogo saacadda waa kuu jeedaa.
Ceeb bay nin nolosha loo yaqaan maaha, nin takhtar ahaa.
Laakiin way dileen, haddana khadkii ayay soo dhigeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 2024-ka waxaan maraynaa in weli aana qabiil la isu dilayo. Subxaana Allah. Ilaahayna aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: "Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa." Nafina naf kale dembigeeda ma qaado. Waxaa laga yaabaa hooyadaa Soomaaliyeed in ay ninka u dishay in qof ay jeclayd ay qabiilkaasi.
Ka dileen. Laakiin hooyadaas aad bay u khaldan tahay. Allahna Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda ma qaado. War dembi ma kaa gelin kan, war haddana dhimurkuu ka xanuunsanaa, war maxaad ku dishay? Allah wuxuu leeyahay: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, ma nihin kuwa cadaabaya ilaa aan rasuul u soo dirno. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Kolkaan doonno inaan qaryo halaagno, waxaan faraynaa inay qaryadaasi fasaado oo isku dhex fakato, kadibna cadaabka annaga ayaa ku dhaca. War Soomaaliyay, halaag ayaan qarka u taagannahay. War wax inoo dhiman ma jirto. War ma 40 sano ayaan isdilaynaa oon dil uun ku taagnaanhaynaa? Qofka wax dilaya waxay ku tusinaysaa inuu yahay qof jaahil ah oo waciidkii Ilaahayba aan ogeyn. Allah waxa uu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Haddii aan ku macneeyo ooda macnaha garanaynin, wuxuu leeyahay Allah jalla wacalaa: qofkii qof mu'min a dila, kasna u dila, fajazaa'uhu jahannam, abaalkiisu waa jahannamo. Ma jahannamaad u adkaysan kartaa? Fartaa maanta haddii dab yar lagaaga dhejiyo ma adkaysan kartid. Ka waran jahannamo? 70 jeer ka badan ayay ka kulushahay dabkan adduunka yaalla. Kan ayaa hoos u noqonaya. Khaalidan fiiha, waa ku waaraya. Subxaana Allah, allaahumma najinaa. Waqadiba Allaahu calayh, cadhadii Ilaahayna way ku dhacday. Hadday cadhada Ilaahay ku dhacdo, wax kuu yaallaa ma jirto. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, Allah waxa uu diyaariyey cadaab weyn oo kulul. Aayaddan waxay waciid u tahay dadka dadka dilaya bilaa xaq iyo kuwa u dhaaranaya. Ogow, haddii aad dad inaad disho aad rabtay, aayaddan dhegayso. Haddaad u badheertana, adiga iyo Ilaahay. Allah wuxuu leeyahay: aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastood joogtaan mowtku waa idin haleelaa. Weligaaba tolkaa dhex joog, weligaaba meel adag gal, kulley waad dhiman doontaa oo qabriga iyo maalinta qiyaamo waa lagugu xisaabin doonaa. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maxaa imaan doonta maalin 50,000 oo sano? Maalin waxaa imaan doonta 50,000 oo sano la taagnaan doono, cadceedda halkan la isu keeni doono, ay kugu makhraati kici doonaan lugahaagu, gamcahaaguna ay hadli doonaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maalinta qiyaamo nasab ma jiro ee ogow, yowma yafiru almar'u min akhiih. Waan u aaray waxba kuu tari mayso, dembigaaga adaa qaadan. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Yowma yafiru almar'u min akhiih, maalin waxaa imaan doonta qofku uu ka carari doono walaalkii. Waa midkan aad leedahay waan u aarayaa. Wa ummihi wa abiih, aabbihii iyo hooyadii ayuu ka cararayaa. Wa saaxibatihi wa baniih, islaantiisa iyo wiilashiisa ayuu ka cararayaa. Maxaa loo cararayaa oo jira? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qof kaste maalintaa sha'nigiisa iyo culayska haysta ayaa ku filan. Waxaa is leedahay armay hooyadaa wax kuu qabsataa, armuu aabbahaa wax kuu qabsadaa, wiilkaagu armuu wax kuu qabsadaa. Waa la kala cararayaa maalintaas. Maalintaa aana qabiil meel kaama soo bixinayso, jahannamana halkaas ayay kaa soo fiirinaysaa oy kuu soo fakafakanaysaa. Seed yeeli doontaa? Ubaq 70-ka sano, 30-ka sano, 40-ka saneed adduunyadan ku nooshahay oo dhiigga islaamka ee xaaraamta ah kaa nabadgalaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi halaag ayaan ku sugannahay. Allah wuxuu leeyahay kolkaan damacno inaan qoom halaagno, waxaan farnaa inay mutraf sameeyaan, isku fakadaan oo ay kharibaan oo ay fasaad la yimaadaan, kadibna cadaabka annaga ayaa ku dhaca. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira.
War burbur ayaan ku soconnaa. War 40 sanaan saa isu daba wareegaynaa. War dalkeennii ayay kala qaybsadeen dad ajaanib ah. War dalkeennii ayaa burbursan. War dadkeennii ayaa daciif ah. Haddana aana qabiil baa isu dilaynaa. Laba fariin ayaan dirayaa. Fariinta koobaad waxaan u dirayaa dowladda. Social mediaha la isu adeegsanayo ee qof walba wax uuna maskaxdiisa qaadi karin uu ka daawanayo dhacdooyin fool xun ah, ha loo yeelo sharci la isku kala xakameeyo oo qofkii social mediaha wax soo dhiga la raad raaco lana soo qabto. Midda labaad, ummadahan isdagaalaya ha la kala qabto ee dhiigoodii xalaashaday. Salaamu calaykum.